Waryaadhahen, sheekadii Muna isma lahaynba dee halkanay gaadhaysaa. Dad badan baa soo wacay oo xataa aan garanayo oo yidhi sheekadii noo dhammaystir. Show dadku naafada caashiqay ku wada jireenoo nin walba nabar baa ku yaalay oo dabeetana waan damqay, cus baan malaa mariyey nabarkii. Si kastaba haddaan sheekadii halkii kasii anba qaadno, waxay isugu keen dambeysay iyada oo markaa aabaheedaan xidhiidh la sameeyey. Sida caadiga ah Soomaalidan kale, dadkan iska badwiga ah, reer baadiyaha ah ama adadayga waalidkoodu dhasheen, way adag tahay inaad la wadaagto qof xidhiidh idinka dhexeeyo. Haddaanu xaaskaagii ahayn ama aanu gabadha ninkeedii ahayn, way adag tahay inaad u sheegto ama aad la wadaagto, iyo markaa dee hawshu gabagabada tahay mooyaane inta ka horeysa. Laakiin reer Jabuutigu taa way nagaga yar duwan yihiin oo waalidku way ka warhayaan inantu ciday la hadasho iyo inanku ciddu la hadlo. Sheeri bay idhaahdaan. Gurigu hadduu doono ugu imanaya, iyaduna gurigay ugu imanaysaa. Markaa dhaqankaasi waa ka jiraa Jabuuti, oo si marka loo eego isagaaba fiicano dee inantaadi waad ka warhaynaysaa halkay marayso iyo cidda u imanaysa iyo cidday la socoto. Cabdikhasaare been ugu sheekayn maayo, waad ka hortegi karaysaa markaad ogaato. Si kastaba inantii Muna aabaheed baan xidhiir la sameeyey. Markaan la hadlay aabaheed waabuu ogaa, xataa inuu diyaarsanaa inaan xidhiir lasoo sameynaya ayaad moodeysay, sababtoo ah nambarka keliyaan hayay buu ahaa, iyana way ogeed inaan nambarka aabaheed hayo. Kadibna wuxuu igu yihi, war waa ku garanayaa, ninkii odayga ahaa ee inantaasoo martiya oo magaalada fasax ku joogta qalbiga kasoo jabiyey soo matiid? So sheerigii hore Muna matiid? Haa, waxay kaa tidhi buu igu yihi. Haddaba oo ujeedo waxay ku tidhi, sidaa aynu isku dayno, xidhiidh dambe iyo hawl dambe iyo waxaas cidna ha kala soo hadlin. Anigana waaba igu xanaaqaysaaba haddaan xaggeedaa maro oo aan adiga macnihii wakiil aan kuu noqdo. Markaa adiga ubaxa markaad gacanta ku haysay garan waayey, soona daayey, soona fasaxay iyadoo kuu heelan, iminkana faraha ka qaad buu igu yiri. Waan talaa igu ciirtay. Dee nin weyn oo odayo oo aad arrin noocaasa kala hadlayso, way wadnihiibaa sidaa ileh. Dee waa qof weyn, wayna igu yara adagtay oo way i cuntami laaday, laakiin dee waxbaa i erayay oo iga awood badanoo waan adkeysanayo, waan is adkeynayay. Kadibna waxaan ku iri bal muddo kadib, waa waqti ha iska qaadato, waxaa laga yaaba inay wax hagaagaan, waan kula soo xidhiidhayaa. Waxba kama soo naasacadda buu igu yidhi, hawshaada iska wado. Kadibna muddo kadib baan markaa haddana odaygii la hadlay. Wuxuu igu yidhi intaa wixii ka badan waa xumaan, hadday kuu jeedo iyadaa toos kuula soo xidhiidhayso, kuula soo hadlaysa, aynu nambarkaygana ilow, iyadana faraha ka qaad. Adigu markii baan idhi waarheedhe xaggee haysteen? Dee aan isadkeynay waa naga tago hordubo. Dabeetana farahan ka qaaday, waa iska aamusay, awlahaygaa iska watay. Laba gelinba, gelina meel baan dhigan jiray, gelina meel baan wax ka dhigi jirayoo anigaaba ismashquuliyey markii dambe. Adigu muddo kadib, ilaa 2 bilood iyo badh, 3 bilood meelahaas, ayaa waxaa iga soo horbaxay akoon Facebook ay leeday. Marka inta badan dadka contactiska kugu jira waxaa laga yaabaa numberkii aan ka hayn jiray inay ku samaysatay Facebookan. Wuxuu kugu soo darayaa markaa dadka the people you may know, qofkan waad garanaysaa baa laga yaabaaye ku darsa buu ku leeyahay. Iyadoo sawirkeedina u saarayay baaba iga soo horboodo. Waan codsaday. Markaan codsaday baa waxaa dhacday markiiba way iga aqbashay. Markay iga aqbashay ayay deetana aan kuri soo dhawow Muna, iska waran, see tahay, ma wacan tahay, cadhadii weli miyaad ku maqan tahay, miyaanad kasoo laabanin? Kadibna waxay ku tiri falilah alxamdu inaad ila soo xidhiidhay, waabaan ku raadinayay, sababtoo ah nambarkaagii waan delete gareeyey, ka aabo mobilka aabo waan ka delete gareeyey, macnihi xasuustaadii oo dhan waan tirtiro, waan masaxay, laakiin inaan kula soo xidhiidhan haddana u baahday. Deetana waan iga farxay, yidhi hayaay waryaa xidhiidh waaba lagula soo xidhiidhayo, arrin baa jiray. Waa nin waan markii baan isyar boojiyey, masaan idhi haa, ma waxbaa soo kordhay oo dee bal ii waranoo. Deetana mase igu jiri wax kale may jirine, waxaan doonaya inaan cafiya musaamax iska kala ahaano, sababtoo ah waan guursaday, dabadaa waa lay guursaday. Naxdin dee waad dareemi karaysaa xaaladaas oo kale, qof soo maray waa garan karaya, qofka xataa aan soo marin imagination, takhayul wuu ku garan karaya. Kadibna waxaan idhi haa, masaasayo saasadii soo wacday, haa, laakiin ma ogsoontay baan ku iri intaad dhaawac geysatay, intaad hub iyo adeegsatay heese kala duwan oo noocyo badan, intaad maxaan ku dhahdayay aad magaalo dumisay, burburisay, waxaad problem geysatay oo dhan ma ka war haysaa baan ku idhi. Mise igu jiri intaa in ka badan ayaa anigoo weliba martiya isoo gaadhay, markaa no problem, aniguba dee waan kasoo kabtay. Weliba ku darsoobay igu jiri heestii aad qisadeeda iiga sheekaysay, heestii baan maalintan Hargeysa kasoo baxay, go-aankan kaga soo baxay Hargeysa to Jabuuti, intaaba aan dhexda ku dhagaysanay. Heestu waxa weeyaan markaa heestan BK qaado Ee Xad Ma Laha Caashiqu, heestaas qisaday ku timid ayaan markaa uga sheekeeyey iyada. Qisadana waan la socday. Cabdi Ismaaciil Biso nin la idhaayo, abwaana oo ah my big brother, nin iga weyn oon jaar ahayn oo waddada anoo yar iga tallaabin jiray. Ninkaasaa markaa xaaskiisa oo ay kala tegeen buu heestan u sameeyey oo Muna la idhaahdo. Iyadana bal amarka Ilaahay, Muna, labadii Muna waaba isku soo beegmeene, tanna Munaa la idhaahdaa, xaaskiisana Munaa la odhan jiray. Markaasuu dabeetana Biso heestan sameeyey oo BK u dhiibay. Dabeetana heesta qisadeedaan uga sheekeeyey. Heestu markaa hore iimay dhadhami jirin aniga. Markan dambe iyadu igu tiri heestaasaan dhegaysanayay ayay dib igu dhadhantay. Bal hadda u fiirso, heestu markaa waxay leedahay: xad ma laha caashaqu ama xeer ilaaliye, dadka kala xukumayo runta kala xaqsiiye, kol haddaad xaggaagii ka xumaysay xaajada, anna xadhiggii waan furay ku xidhnaa dhexdeennoo, kuma jirtid xiskaygii, barya kuu xalnaayo xiisahaaga tabi jiray. Beijka dambaaba kasii daranoo naar naar ah oo uu leeyahay: xanuun weeye caashaqu mar haddaad xogtiisa iyo xidhiidhkiisu uu lumo, xalna aanad hayn weli, xilkasnimadii waayeel adigaa xabaaloo, wanaageennii xooree ka dheerow xaggaygoo, kuma jirtid xiskaygii, barya kuu xalnaayo xiisahaaga tabi jiray. Heesta markii dambaabay aniga i dhadhan. Markuu Bisa sheekada waan la socday, bit by bit baanu la socday. BK habeen ciida buu qaaday, hataa habeenkaa waan la socday oo waan sugayaba heestu markay soo baxayso, soo baxdo. Saasay tahay haddana maan iimay dhadhami jirin, aada igumay dhadhami jirin. Laakiin marka anigii igu soo kala celisay heesti ee Munaa loo qaadee, inantaa Muna laydhaa ee Bisa qabay, ee anigana Muna mid laydhaa ii qaaday, ayay heesta horta dhadhan aniga ii samaysay. Ilaa haddana waan dhegaystaa heestaas, heesahaan dhegaystay ka mid tahay. Si kastaba, si aanay Muni hees dambe igu sheegin oonay dhaawaca igu sii badin oo aanan gebigayguba hees mooye wax kaleba aanan dhegaysan aanay iga dhigin, waan iska block gareeyay. Waxaan mar haddaad marwe tahay dee waa ku salaamayaa, bye bye. Waanan block gareeyey. Dabeetana hees laba saddexdii heesood baa markaa iskaga celceshadaan iska dhegaystaa. Waa labadii heesood ee Khadrasinimo, heestii aan idiin soo sheegay, bidhaantaan ku halacsaday, bartii aan ku kulanaan baadi goobayaa weli, iyo tii kale, haddaan ku ilaawi ilaa qalbi ku ogolbaa adimada hago anoo adiga ku yimid ayuun baan ogaadaa. Kuwaasaan deetana iska dhegdhegaysan jiray iyo heestan. Isku soo duuduubo, hees aan sameeyey baa anigu jirtay oon Cabdihani Xaashi u dhiibay. Heestaa markaa markii aan anigu sameynayay, imagination qiso noocan oo kale inay igu dhacday ayaan takhayul aan samayn jiray markaan wax qorayo buug. Waxyaabo badan oo noocaasoo heeso badan iyo maansooyin badan aan ku qorayo buuxay baa jiro anoo Muqdisho jooga iga lumay. Buuggaasi Muqdisho igaga lumay. Marka heestu waxay leedahay, ereyadeedii kasii xasuustaa: wixii noo horreeyey wanaaggii dhexdeennuna weli waa halkiisii, mana baajin wacadkee waqtigaa haraatiyey. Haddabadayna wiil kale haddii weyna kugu simay ood gacal wadaagtaan, hawalwalin, ilaabaan wakiilkaaga dhigayaa. Heestaasoo aan xilligaa hore sameeyey ayaaba noocii qisadii aan imaginationka takhayulka aan ku keenay ayaa i hortimiba. Markaa inan baa jirta Nasra Cabdiraxmaan laydhaa oo Xidigaha Geeska dadkii aasaasay ahayd, maahayn iyadu fanaanad, laakiin saaxiibka dhow ee Xidigaha Geeska ahayd. Inantaasaa markaa badanaa waxay igu odhan jirtay: heesaha tafaafulka iska ilaali. Hees baa jirta Nimca Hilaac iyo ay qaadaan oo ilmadaa susumaysa jacaylkan ka socdaalaan ku sagootiya. Qiso dheer bay ahayd qisadaasi oo haddaanay dee raalli ka ahayn kama sheekeynayno. Isagii Xamdi Kuwiin. Markaa sheekada heestii uu Cabdihani uu laxanka saaray oo yidhi heesaani waa heestii Yurub Geenyo ka oohin jiray, oo habeenkaa hees buu saarayay laxanka Cayni la idhaahdo ayuu markaa laxanka saarayay. Caynina waan idinka sheekeyn doonaa. Habeenkaa heesta labada heesoodba laxanku mar wada saaray. Sidoo kale heestan aan sameeyey ereyadeedu wax badan bay geysan doonaan. Muni dib baanu haddana u wada xidhiiri doonaa, waan idiin dhammaystiri lahaa, laakiin 10 daqiiqo TikTok ogoliyo way naga dhammaatay. Qeybta dambe ayaydu la socon doontaan qisada iyo Muniba halkay ku dambayso.